Diyaarinteeda ay qayb ka ahaayeen dhammaan maamul goboleedka iyo Iyo sanadkan tababaradu 60% ayay kor mataqaanaa u kaceen. Tababarada hadday ahaan lahayd kuwa dibadda loo aadayo oo dhaadheer oo isugu jira masterka iyo bachelorka, runtii oo iyagana si qaab furan oo daah furan aan ku xulanno, kuwaasi aad bay u tira bateen, ilaa iyo 250 qof sarkaal.
Xayeysiis aan u samayna dhalinyaro sharci yaqaano iyo isugu jira maaragtay aqoon-yahano kale oo.
Kuliyadda sare ee daraasaadka ciidamada booliiska ee dalka Rwanda, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u diro sanad kasta xubno ka mid ah ciidanka booliiska.
Waxaa lagu qaataa kuliyadaas shan qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horeyso, maadaama dunidii ka gudubtay isticmaalka aaladaha gacanta loona wareegay digital system. Midka labaad wuxuu ku saabsan yahay howlaha ciidanka. Howlaha ciidanku waxay isugu jiraan laba qaybood: howlo maalinla ah ama howlgelinta. Barnaamijka kale waxaa weeyaan waa master degree oo ay bixiso jaamacadda Ruwanda. Wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka. Qaybta afraad oo diblooma sare ah oo ay bixisay jaamacadda African Leadership University oo la yaqaano ALU loo yaqaano, waxay ku saabsan tahay hogaaminta. Waxaan kusoo baranay casharo aada u muhiima sida dadka loo hormariyo, hogaaminta ku salaysan horumarinta dadka. Componentiga ugu dambeeya waxaa bixinayay Macadka Nabadda ee taabacsan Qaramada Midoobay. Wuxuu ku saabsan yahay howlaha nabad ilaalinta. Uu u dhisan yahay howlgalku iyo shaqo.
Laba qof oo kasoo qalin jebisay kuliyadda criminology, laba kasoo qalin jebisay kuliyadda leadership management iyo lix kasoo qalin jebisay peace and security. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen high diploma ama BGS, waxaa kasoo qalin jebisay laba arday oo ayagana soo qaatay cashiro iskugu jiro waxbarasho iyo training.
Akademiga ciidanka waxaan ku baranay shan maado oo booliiska quseeya iyo ciidanka. Master degreegana waa 11 maado, dhammaan marka laisku geeyo waa 16. Meeshaan waxaa fadhiya taliya inta soo qalinjibis marka laga tago arday kaleeto iikana liili saraakiil ah oo fasax ku joogo oo iikana kala duwan, qaar 5 sano ah bachelor degree soo diyaarinayo iyo qaar master degree ah.
Dufcaddii labaad way joogtaa oo qaar baha shalayta soo baxay oo fasax u imaanaya iyaguna Muqdisho. Aniguna hadda fasax baa ku joogaa, 3 sano kaloo iisii haray oo bilo ku jidho tababar inaan dalka kusoo noqdo oo waxaan bartay aan xalka ka fuliyo oo waraaqo buuxiyo.
Run ahaantii, tababarka aan u aadnay dalka Jeena waxaa kasoo baranay xirfado badan, sida qaybta la dagaalanka argagixisada, qaybta baarista iyo qaybta howlgallada. Xirfadahaas aan soo baranay waa xirfado loo baahan yahay.
Kaloo meeshaas kusoo baranay howlgallada gaarka, tactical trainingka, difaacu nafsiga.
Muddo waxaan ku maqnayn dalka aan walaalaha nahay ee Masar, muddo ku dhow sanad oo aan soo qaadanaynay koorso muhiim ah oo ah leyli saraakiil ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cadet. Cadetkaas oo ah markii ay dad ku cusub shaqada booliiska oo jaamiciina ama akademiga laga qaadanayo bannaanka oo aan markii hore saraakiil booliis ahayn oo dalka dibadiis loo diraayo si ay usoo diyaariyaan koorskan la yidhaahdo cadet.
Marka waxaan maqnayn muddo ku dhow sanad, waxaana dalka Masar kusoo baranay sanadkaas aan maqnayn koorsooyin muhiim u ah shaqada ciidanka. Fursaddan qaaliga waxaa uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa taliyaheena booliiska Soomaaliyeed, Generaal Sulub Axmed Firin, oo asaga hadduusan ahaan lahayn shaqadan iyo tababarkanba aynan noo suurtagelin. Meeshan waxaan uga dirayaa mahad aan lasoo koobi karin. Taliya, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale asna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaheena hoggaanka qorshaha iyo tababarada, oo asna maalin iyo habeen la socday tababarada aan qaadanaynay. Markaasna waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay.
Waxaan fursad u helay inaan ku biiro oon waxbarasho uga helay dalka Turkiga muddo 2 sano ah, master degree ah. Waxaan masterka maadada ku baranay security management study. Waxaan waxbarasho la soo qaadanay 16 wadan oo kala duwan oo wadanka Soomaaliya oo kamid yahay oo annagaa ku matalaynay. Waxaan fursad
Degla Juweeriye Maxamed Saciid, ka tirsan hogaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista dembiyada. Safarkeena wuxuu ku saabsan yahay ama koorsadan ay ku saabsan tahay waa koorso baarista ama baarista dembiyada. Waxaan u aadaynaa dalka Serbiya. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan baxno. Waxaana nasiib u yeelanay, maadaama fursadahan oo kale horey aan loo helin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in aan fursaddan kaga faa'iidaysano siday tahay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyahan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fursad qaaliya noo siiyey in aan ka mid noqono, haddii aanan hogaanka baarista dembiyada, koorso ku saabsan baarista dembiyada oo aan hadda ku shaqeyno. Waxaana rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono, waayo aragnimo badanna ka soo qaadan doono.
Kobaca ku yimid tayada, awoodda iyo aqoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaa si weyn looga dareemay waddankoo dhan. Waxaa isbedelay habdhaqanka booliiska ee bulshada, taasoo horseeday in shacabka si laab furan ay ula shaqeeyaan booliiska, la iskana kaashado xaqiijinta amniga min caasimad, degmo ilaa iyo tuulo.